Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya amar ayay siiyeen laamaha amniga in ay la dagaalamaan siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka Hotel Jaziira ayaguna hubkoodii bay diyaarsanayaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wacad ku maray in ay dadka Muqdisho dhibaatada lagu hayo ay la qaybsan doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay diideen qolo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray oo doonayay in arrinta hoos loo dhigo, kadibna faraha laga qaado dhulboobka, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ka daayaan culayska madaxweynaha iibsanaya dhulka shacabka Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu u dhaaranayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Muqdishuu joogaa, waa adduun iyo xaalkeed. Maanta ayaa laga celcelinayaa Xasan Cali Khayre Ra-iisul Wasaare Xamse. Marxuumku wuxuu u dhaaranayaa Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u goodinaya. Hadda waa Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna wuxuu wacayaa laamaha amniga isagoo Maraykanka jooga, wuxuu leeyahay ciidamo badan diyaariya, Muqdisho ciidamo badan ha la soo geliyo, hub adag ha la isticmaalo, ha loo diyaar garoobo dagaal. Marna wuxuu wacayaa siyaasiyiin hadda ee u kala dab qaadaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka, wuxuuna leeyahay wixii dhacay raaligelinaan ka bixinayaa, siyaasiyiinta mucaaradku haysdejiyaano. Waa munaafaqnimo, waa wax aanan hore loogu arki jirin siyaasiyiinta. Marna isagaa diyaargaroobaya, marna raaligelin iyo baryootan ayuu wadaa. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka munaafaqa. Muqdisho isbeddel muuqda ayaa ka muuqanaya hadda. Dadka caasimadda laba mid baa u go-an, waana ka adag yihiin dowladda dhexe federaalka. Sidee looga adag yahay? Xaq iyo xaqdar, dulmi lama wado, dowladnimo lama diidano, nidaam iyo sharci qof ka soo horjeeda ma jiro, laakiin waa ku dhacaa meel ay dastuurka uga qoran tahay ma jirto. Waa ku boobayaa, kadibna waan ku dilayaa. Dowladnimadu meesha ay ka waafaqsan tahay dadka reer Muqdisho su-aal bay ka qabaan. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay hoos u dhigeen si kumeel gaara in arrimo doorasho ama arrimo dastuur aan lagala hadlin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa badbaado, dad baa dhiban, dhaawacmaya, la jirdilaya, la dhacaya. Dastuur waxaa ka muhiimsan badbaadada shacabka. Haddii aynan reer Muqdisho garab istaagin siyaasiyiinta mucaaradka oo aynan isbedel doonka la garab istaagin, wallaahi inuusan Xasan kugu dhaafayn degmo kastood Muqdisho ka joogto. Xasan Soomaalinimo kugu ixtiraami maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh shacab ahaan kuuma ixtiraamayo. Waa hooyo, waa aabe, ma yaqaan. 80 jir ayuu Siinay ku garaacayay daraad. Hooyay ahayd, hooyadii lugiyo gacan laga jibiyey. Hamoodin inuu qabiil kugu dhaafayo. Dadka Siinay lagu garaacay waa Wacaysle. Haddaad dhaga qabiil aada wax ku fahamto, adoo Habar Gidiraa badbaadayn, adigoo Abgaala ayaadan badbaadayn, adigoo Baadicadaan badbaadayn, adigoo Gaaljecla ma badbaadaysid, adigoo Sheeqaale ma badbaadaysid. Haddaad isleedahay marka waa la dulminayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad aaminsan tahay in dowladnimada laga soo horjeedo, dadka Soomaaliyeed su-aal jawaab u baahan bay kaa sugayaane, ma caddayn kartaa halka dowladnimadu ay kaga xusan tahay? Waa ku dhacaa, haddaad hadashana waa ku xirayaa. 48-ka saac ee soo socota haddaanan xaalad degdega la helin, xal degdega, haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan aan loo kaba gashan, Xasan Sheekhna aan runta loo sheegin, Muqdisho waa dagaal mahurto. Muqdisho waa dagaal mahurto. Sabab calaamado muujinaya ayaa jira. Waxaa la ii sheegay in la isku dayi doono qaab dabkan loo damiyo oo keliya, laakiin aynan jiri doonin ficil iyo weliba wax ka bedel. Nin loo goodi kara ma aha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweyne hore ee Soomaaliyeed, waa nin Soomaalida oo dhan weji iyo wanaag ku dhexleh, waana nin dadkiisu ay taagan yihiin. Waa adduun maanta Xasan Sheekh in laga celceliyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa iska xal adduun. In maanta looga goodinayo xafiiskii uu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhoweeyey maanta, alla ilaah, waa ceeb iyo lama arag. Dayniile dadkii sidaa u galay, Siinayna sidaa u galay, Tarabuunkana wixii la ogaa ka sameeyey, kugu dayn maayaan qabiil walbood adigu ka dhalatay. Dadka Muqdisho marka go-aankooda wuu iska cad yahay.
Wax la qari kara haba yaraatee ma aha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 25 bisha sagaalaad 2025. Qodobada barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga la inoo saar insha Allah. Soo dhawaada. Waxaad aragteen wasiirka gaashaandhigga oo mucaaradka u hanjabaya, dadka Soomaaliyeedna u sheegaya inay qalad tahay dhaqanka mucaaradka iyo dibadbaxyada. Haddaba waa banaanbaxyada ayuu Axmed Macalin Fiqi wuxuu naga dhaadhicinayaa inay tahay dembi. Wuxuu leeyahay in madaxweyne dhan oo filada jooga loola hadlo qaab aan munaasab ahayn waa dembi, dibadbixuna waa dembi, lama bannaan bixi karo. Hadda waa Axmed Macalin Fiqi. Si aan u qanciyo daawadayaashiina, waxaan dhinacayga ka shidi doonaa Axmed Macalin Fiqo dhahaya "Farmaajo down, Farmaajo down, Roble ha noolaado, Farmaajo down" asoo dhahaya. Hadda waa Axmed Macalin Fiqiga aad taqaano iyo asagoo wasiirka gaashaandhigga ah oo iska dhigaya nin dee libaaxa oo bele ka dhacday. Adduunka qarnigan iyo sanadka aynu marayno, qoladan Damujadiid waxba kama ogaan, maba ogaba dunida in kaamiro la duubo oo la kaydiyo, dadku inay marayaan in warbaahinta ay si internetka ka daawadaan, intaasba ma oga. Haddaba dhinacayga ayaan ka shidayaa Axmed Macalin Fiqi oo "Farmaajo down, Farmaajo down" dhahaya, dibadbaxaya, rabshad weliba wata, aflagaado oo Farmaajo waa Mareexaan, xataa waa banaanbixi laga dhahaya, Fiqiyaa hogaaminaya. Axmed Macalin Fiqi hadda wuxuu iska dhigaa nin libaaxoo balaayo ka dhacday. Shalana dhaqankan ayuu lahaa. Ayagoo dhanba waa dad aanan ogeyn shalay waxa ay ku dhaqmayeen. Hadda muddo fog ma aha, 3 sano ka hor waxay Muqdisho ka lahaayeen hadda iyagu ma oga. Waxa ay 3 sano ka hor Farmaajo la hortaagnaayeen ma oga. Maanta waxay ku leeyihiin lama bannaan bixi karo, dibadbaxu waa qalad, wallaahi haddii la dibadbaxo xabad waaye, waa dagaalamaynaa. Kooxdan kursiga waxay ku koreen badbaado qaran, kursigana waxaa looga deji karaa badbaado qaran. War maxaa ula jeedaa? Qoladan kursiga waxay ku koreen qoray caaradii, indha cadays iyo qabyaalad. Qoray caaradiyaa looga deji karaa. Dadku marka ay wanaag kursiga ku koraan, wanaagaa looga deji karaa. Hadday xitaa daljacayl qabaan xoogaa, wadaniyadaa looga deji karaa. Laakiin qofka ku koray kursiga qoray caaradii, dawo aan ahayn qoray caaradii ma laha. Miirka wuxuu u soo noqonayaa marka dhaqdhaqaaq military ay arkaan. Waxay ummadooda la mid noqonayaan markay indhahooda ku arkaan dulmi markay sameeyaan dad dulmiga diidan. Hadda yaa dagaalamaya? War yaa isdiidan? War yaa iska soo horjeeda? Qolo dulmi wado oo kule waa ku dhacaya, haddaad ila hadashana waa ku xiraya. Ma ii sheegi kartaa wiilka askariga ah ee aqbali doona in adeerkii xabsiga la dhigo, loo dhigo gurigiisiibaa la burburiyey, dowladdu ka daba hadlay, inuu u dagaalami doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Damiirtu dee iyo dhiigu biyo maaha. Adigu ma ogolaan kartid in familkaagii lagu xadgudbo. Ma aha in familkaagu uu dulmi wada, maaha. Fiiri, askari baa waxaa lagu sameeyey, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Qoysaska Muqdisho ka barakacay, haddaanan qoyska aabbaha uunan ciidanka ka tirsanayn, laba wiil ilaa saddex wiilaa ciidamada ugu jirta. Ka waran marka askarigii loo sheegay guriga hooyadaa deganayd cagaf baa la geliyey? Hadduu haddana internetka ka arka, ka war hooyadii oo qaylinayso, ooyeysa, ama adeerkii, odagii shalay lagu jirdilay Sinai, askarigii odagaa sidaa u galay, hooyadii gacan iyo lug laga jebiyey, askarigii falkaa sameeyey, wiilka askariga ah ee dowladda ka tirsan hadduu arko muxuu samaynaya? Dadka Muqdisho marka maanta waxaa la iska rabaa waa hal arrin. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka badbaadaysaan? Maya. Cadaalad darrada dowladda Soomaaliya ma ku dhaafaysaa? Maya. Muqdishoaad joogtaa, qabiil ma ku badbaadaysaa marka? Ilaan dowladnimo markaad ku badbaadi weyso oo sharci aad ku badbaadi weyso, walaalow, qabiil ma ku badbaadaysaa? Ama laandheere ahaw ama laangaab, hadba sidaad Soomaalidu dee ay isku kala saartaan ka hadlayaan. Haddaad laandheere tahay, ka badbaadi maysa Xasan Sheekh. Haddaad haddana looma ooyaan sii tahayna, waa balaayeynteeda la sii eg.
Adoo Abgaala ayuu Xasan kugu xadgudbayaa, adoo Habargidiruu kugu xadgudbayaa, adigoo Murusadaa kugu xadgudbaya, adigoo Xawaadlaa kugu xadgudbaya. Haddaad u malaysa inaad ka badbaadaysa Xasan Sheekh, odagii Siinay lagu garaacay waa Wacaysle, waa in adeerkii hooyada Tarabuunka ka ooyeysa iyo hooyada Siinay ka ooyeysay iyo hooyadii ka ooyeysay dabdamiska, intaba madaxweynuhu ciduu u naxariistay malaha. Hal wado ayaa shacabka Muqdisho u sheegayaa Xasan Sheekh iyo howshiisa lagu istaajin karaa, waddo labaad ma laha. Kooxdan shacabow Xasan Sheekh uu hogaamiyo kursiga qoray caaradiisa ku heleen, dawo aanan ahayn qoray caaradii kuma miirsanayaan, miirkuba ku soo noqon maayo. Haddaad mudaaharaadaan, waxay go'aansadeen maanta, waa ka hadli doonaa shirka golaha wasiirada, inay shacabka laayaan. Waxaa ka dhacaya maanta ra-iisul wasaare Xamse waad ujeedeen. Waxaa ka go'an madaxweynihiina Maraykanka uu ka soo qaylinaya: war dadka dila, war garaaca, war guba, war hawaaba yeelina, war waa wiil iyo waa gabar iyo waa aabba, waa hooyo, ha u naxariisanina. Maraykanka uu ka soo hadlaya. Haddii marka aad rabtaan badqab, inaad si xora ku shaqaysataan, in aad si xora wax ku barataan, in gurigiina uu idiin badbaado, waxaan qabaa aniga 27-ka bisha ma foga, waana la kala bixi doonaa. 27-ka bisha ma foga, waa la kala baxayaa. Maanta bisha waa 25. Maalmaha nagu soo aadan waa lagu kala tegayaa magaalada, weliba si cad. 27-ka, 28-ka, 29-ka, 30-ka ilaa 1-da bisha 10aad labay mid noqonaysaa. Reer Muqdisho inay wax iska dhiciyaan si looga leexdo waa kow. In reer Muqdisho ay wax iska dhiciyaan sida looga leexdo waa number one. Inay wax iska dhici waayaan oo lagu tunto waa number two. Waxaa laga rabaa marka dadka Muqdisho degan, number one, in miirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo celiyaan. Haddii kale oo maanta aad indhaha ka eegataan, maalinba qabiil baa ooyaya, Murusadaa ooyaya, maalin kale Habargidir, maalin kale Abgaal, maalin kale Shiiqaal, maalinba qabiil. Reer Muqdisho marka qabyaaladda meel iska dhiga, ilaan Xasan kugu dhaafi maayo. Haddaad qabyaaladda kor u qaaddo, Xasan Sheekh uga badbaadi maysid. Qabyaaladda meel iska dhigo, kaaleya, badqabka dowladnimo ee Soomaaliyana ilaaliya, tiis Muqdishona ilaaliya. Ra-iisul wasaare Xamza wuxuu u goodinayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Isma lahayn tanoo kalead arkaysaa. Waxaan arkay isagoo le wallaahi billahi tallaabaa laga qaadayaa. Maaha marka hadalka ra-iisul wasaare Xamza mid ka yimid maskaxdiisa maaha. Odagii Xasan Sheekh ahaa ayaa Maraykanka ka soo qaylinaya: ciidamada hala kordhiyo, ciidanka buluus military oo Cali Gaaf u badan hala geena magaalada, ciidamada Cali Gaaf iigu yeera. Waxaan hubaa hadduu jileec yar ka dareemo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweyne Shariif aan la hadlayaa, madaxweynow, dhaqdhaqaaqaagaan la socdaa, laakiin jileec yar hadduu idinka dareemo, Xasan waa idinku tumanaya, Xasan waa idinku tumanaya. Haddaba munaafiqnimada Xasan Gurgurta arag. Marka munaafiqnimada Xasan Sheekh meeshay gaartay arag. Dhinac laamaha amnigu ku qaylinaya: ciidamada kordhiya, xabad u diyaar garooba. Xukuumaddii, laamihii amniga ayuu sidaa ku leeyahay. Marna wuxuu ku dul ooyayaa siyaasiyiinta Murusade, Abgaal iyo Habargidir, wuxuuna leeyahay: gir iyo jilbaan idin haystaa, qaladaan ka galay siyaasiyiinta mucaaradkee, fadlan ha iga ogolaadaano inay telefoonka iga qabtaan. Munaafiqnimada wax badan baan halkan ka sheegay. Xasan munaafiq, Xasan munaafiq. Wallaahi bilaahi aflagaadayga ma ahayn, igamana ahan. Hadda intee lagu arka fiiri, meelna dabkiiu ka shidayaa, meelna wuxuu leeyahay wadahadalaan rabaa, meelna dabkiiu ka shidaa, meelna wadahadalaan rabaa, meelna dabkuu ka shidaa, meelna wadahadalaan rabaa. Amarka golaha wasiiradu inay bixiyaan oo la yidhaahdo waa in la dagaalamaa waa amar toos uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh oo cad oo gambasho lahayn. Intaas marka oo dhibaataa dhacaya Xasan Sheekh uma muuqato. Laba arrimoodba mid noqon doontaa 3-da cisho ilaa iyo 4-ta maalmood ee fooda lagu soo hayo, 78 saac, labay mid noqonaya: in siyaasiyiinta mucaaradku ay adkaadaan, waa shacabka Muqdishe, Xasanna miirka ku soo noqdo, iyo in la isdilo. Waddo kaloo furan iima muuqato.
Mucaaradku waa diyaarsan yihiin, maxaa yeelay qabiil aan ciil qabin ma jiro. Mucaaradku maba u baahnaba gurmad, qabiil aan ciil qabin ma jiro. Madaxweyne Shariif qabiilka uu ka soo jeeday Xasan ma cafin, Xasan Cali Khayre qabiilkiisa lama cafin, qabiilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama cafin. Uma baahna inay garab helaan, inta nool baa garab taagan siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muilka kusoo noqdo waa alxamdulilah, waana lagu badbaadayaa. Hadday xaaladdu intaa kasii badatana waa culays inteeda leg. Marka mucaaradkuna waa diyaar garoobeen, wasiiraduna maanta goodin, ninkii Xamse ahaa iyo xukuumaddiisa waa goodiyeen, macnaha waa amar bay duldhigeen siyaasiyiinta golaha wasiirada. Waxay amreen laamaha amniga in loo diyaar garoobo dagaal toos ah oo lala gelayo siyaasiyiinta mucaaradka. Maya, waa shacabka waxaa lala dagaalami doono, waa shacabka. Ilan siyaasiyiinta mucaaradka Hotel Jazeera joogaan, cid ku duuli karta ma laha. Wixii shalay dhacna waa la ogaa almost, ummaddiina waa la tusay. Xasan waa ceebaysan yahay inuu dadka dilayo, shacabka laynayo, dunidana markhaatiya ka tahay. Marka daqiiqad kasta wax kasta isbedeli karaa. Xalku wuxuu ku jiraa in Xasan Sheekh uu miirka usoo noqdo, dadkaas uu dhacayana uu faraha kala baxo. Xalku wuxuu ku jiraa dadkii dembiga geystay ee shacabka laayay in maxkamad la soo taago. Baryo xataa ma aha, waa shuruud adag waay. Ummadda Muqdishona laga daayo dhibaatada waa go'aanka siyaasiyiinta mucaaradka hor yaalla. Maanta waxay aaseen qaybo ka mid a dadkii dhibaatadu gaadhay, gaar ahaan ilaaladii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Maanta waa mashquul, cid ay ka baqayaanna ma laha. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ee qalbigoodu nadiifka yahay, maaha kuwa baahan oo nabadoon abaabul iyo qoladan Abgaal oo Kaaraan xalay ku shiraysay maaha. Inta miirka qabta madaxweyne Shariif iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay la joogaan. Dagaalana loo diyaar garoobay. Hadduu soo noqdo Xasan, waxaa laga rabaa kow, si shuruud la'aana in loo joojiyo dhibaataynta shacabka Muqdisho. Shuruud dhan ma jirto, automatic in loo joojiyo, barya la'aan. Dadka dembiyada ka galay shacabka ee shacabka laayana maxkamad lasoo taago, xilkana laga qaado. Lagama hadli doono dastuur, cid ka hadlaysa arrimo doorasho ma jirto. Waxaa laga hadlayaa oo keliya badbaadada shacabka Muqdisho. Maanta siyaasad meelayna ooleysaa. Maanta hooyaa dhiban, aabbaa dhiban, dadkiyaa la garaacaya, ummadiyaa la baabi'inaya, dadkiyaa la dhacaya. Marka maanta tuugadii baa lala dagaalamaya. Maanta waa dagaalka tuugadaa la yidhahdaa, dagaalkii dowladnimada iyo dastuurka iyo nidaamka iyo doorashada iyo dagaalka argagixisada iyo meel buu noo oolayaa. Hadda tuugaan iska qabanaynaa. Tuugo isha ku hay wixii soo kordha marxaladaha taagan iyo xaaladda siyaasadda dalka. Channelkan Aftahan Production ayaad uga bogan doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.